Waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka Codka Caafimaadka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah telefishinka Codka Caafimaadka oo la kulmay shacab danyar ah oo adeegyo caafimaad oo taageero ah ka waayay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay oo loogu baaqay inay caawiyaan dadka danyarta ah ee aan awoodin dhaqaale ay isku daaweeyaan. Isbitaalka Marwa Fertility oo magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu xusay maalinta bacriminta adduunka ee IVF. Jaamacadaha lagu barto cilmiga caafimaadka oo loo soo jeediyey inay soo kordhiyaan barashada cilmiga bacriminta carruurta. Dalka Masar oo laga mamnuucay nuuc ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo gaaska. Iyo nin u dhashay dalka Ingiriiska oo noqday qofkii ugu horeeyay oo lagu tijaabiyey tallaal loo isticmaalo cudurka Ebola. Mar kale soo dhawaada daawadayaasheena qiimaha badan oo waxaad daawateen wararkii ugu waaweynaa warkeena habeen. Anigoo Luul Maxamuud Aadan ayaa idiin waramaya. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay telefishinka Codka Caafimaadka ayaa la kulmay shacab danyar ah oo adeegyo caafimaad oo taageero ah ka waayay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho.
Wiilka waa iga waashay, gurigu iigu dhex jiraa, magaaladan soo dhexgalaa, waa tutuugsadaa, waxaan haysta male, qof wax ii qabta waa waaye. Marka meelaan aadsana ma naqaano, wallaahi bilaahi. Isbitaallo waa buuxaan, sadaqee ma arkin. Haddaan wareejiyo wareejiyo waa waaye, meelaan maraan waaye, meel alla meeshaan maro qarash keensaa lay dhahay, buraha qoorta iiga taalo, dambiishaan qaadayo waa qaadi waaye, waxaan haysta male, halaysoo garbaxa, wax halay qabto, qof masaakiinoo waxba haysaninaan lahay hooyo. Warkaygi isbitaallo baaritiin aan ku maray waa jiraan, wax waa ii qabo waayeen, qarash keensay dheheen, qarash keensay dheheen, qarashna ma hay anigi. Wiilka waa iga waalin, gurigu iigu dhex oodan yahay, waa isku xaara, waa isku kaadina, dhibaato ku jiraa.
Xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ayaa waxaa loogu baaqay inay caawiyaan dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha daaweynta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ugu baaqay xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay inay kaalintooda ka qaataan daryeelka bulshada, gaar ahaan dadka danyarta ah ee aan awoodin qarashaadka caafimaadka. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in adeegyada caafimaadku ay yihiin xuquuq aasaasi ah oo ay tahay in qof walba uu helo, isagoo ku booriyey isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay inay u naxariistaan dadka aan haysan awood dhaqaale oo ay siiyaan adeegyo caafimaad oo ay awoodaan. Waxa uu xusay in iskaashiga u dhexeeya dowladda, ganacsatada iyo xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay uu door weyn ka qaadan karo badbaadinta nolosha dadka tabaaleysan iyo xarumaha adeegyada caafimaadka ee dalka.
Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro dowladda qaybaheeda kala duwan iyo madaxda qarankaba iyo maalqabeennada Soomaaliyeedba inay hiil iyo hool la garab istaagaan isbitaalkan iyo kuwa noociisa. Waxaan aaminsanahay inay jiri karaan qoysas Soomaaliyeed ama lamaano Soomaaliyeed oo baahi u qaba adeegan IVF, laakiin dhaqaalo darra ay ka hortaagan tahay. Waxaa la isku sadaqaysa waxa uu badan naf in la farxad geliyo qoys Soomaaliyeed oo Ilaahay owlaadka baryaya, dadaalna ku jira. Marka in leesu maciino ayaan ku baaqayaa oo la garab siiyo lamaanayaasha u baahan adeega isbitaalka Marwa Fertility Center oo aan dhaqaalo haysan.
Markaana haddii aan eegno, isbitaalka Marwa Fertility ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta bacriminta ee IVF. Xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu soo qabanqaabiyey isbitaalka Marwa Fertility ayaa lagu xusay maalinta caalamiga ah ee bacriminta adduunka ee IVF. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta isbitaalka, bahda caafimaadka, maamulka TV-ga Codka Caafimaadka iyo madax dowladeed ayaa lagu soo bandhigay taariikhda nidaamka bacriminta ee IVF loo yaqaano.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Marwa Fertility, oo ah isbitaalkii ugu horeeyay ee nidaamkan dalka keenay, Cabdiraxmaan Nuur ayaa sharaxay siday ugu guuleysteen in haween Soomaaliyeed ay ku beeraan caruur.
Isbitaalka Marwa Fertility Center 2014, 2024-tii ayuu daah furay xarunta centerka IVF-ka. Sanadkii ugu horreeyey waxaa lagu guulaystay inaan ku guulaysanay adeega IVF-ka. Run ahaantiina waxaan aad iyo aad uga xumahay inaysan caawa dhammaantood imaanin dadka ku wada guulaystay oo isbitaalka ku wada guulaystay. Dadka uu ku guulaystay, isbitaalka ku guulaystay, waxaa gaarayaan ilaa 50 qofood oo ku guulaystay barnaamijka adeega bacriminta IVF. Dhammaantoodna waxaan uga mahad celinaynaa waqtigii iyo timeka ay nala soo qaateen. Isbitaalka Marwa Fertility Centerna wuxuu rajaynaynaa inuu gaaro meeshii ugu dambeysay oo adeegan lagu sameeyo.
Dhanka kale, Titoresa Sihaam Muuse Cali oo ah dhakhtarad ku takhasustay cilmiga bacriminta ilmo beerista kana howlgasha isbitaalka Marwa Fertility ayaa sheegtay in waalidiin badan ay ka faa'iideysteen hanaanka bacriminta ee isbitaalka uu bixiyo. Titoreesada ayaa u soo jeedisay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan nidaamka bacriminta IVF, oo ay sheegtay in caruurta ku dhasha bacriminta iyo caruurta caadiga u dhasha ay isku mid yihiin.
Horta bacriminta IVF-ka ma aha abuuris ilmo. Ilmaha Ilaahay baa abuuro, Ilaahay baana bixiya, ciduu doono ku arsaaqo. Kullu shay biyadillaah. Laakiin waxaa jiro dadaallo waalidiinta rajadoodu hore u luntay dib loogu soo celin karo, oo ah sida in bacriminta IVF oo kale ay ka faa'iidaystaan. Wayna ka faa'iidaysan karaan. Haddii ay daruuri noqotona, waxaa kula talin doona dhakhaatiirta. Haddii laga maarmi karana, waxaa si caadiya loogu daaweyn doonaa isbitaallada. Waxaan leenahay markii lamaanayaasha jooga xaafadaha oo isqaba in ka badan 12 bil ama hal sano inay booqdaan xarumaha hormaray ee lagu qiimeeyo dhasha. Haddii cillado ay jiraan, taas waxay ka caawinaysaa in bukaanada laga saacido in cilladaas xilli hore la ogaado, xalna loo helo. Laakiin waxaa laga yaabaa in lamaanuhu in muddo ay isla joogaan, culaysyo badan la nool yihiin, community su'aalo fara badan kala kulmayaan, ayagii laga yaabo inaysan qarash ku filan haysan, laga yaabo in bacriminta aysan awoodin inay samaystaan. Taas intaa inaan loogu sii darin dhaleecayn ah maxaa u dhali la'dahay, maxaa dhashway soo daahday iyo waxyaabo lamida, amba reero kala maadhistaan, su'aalahaasoo sababi kara burburka qoyska iyo kala tagga lamaanaha.
Dhankiisa, Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey howlaha uu isbitaalka Marwa bulshada u hayo.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu aad u bogaadinayaa una aaminsan yahay in tiir wadaxaad horumarineed ay u tahay in dalkan laga helo adeegan caafimaad loo keeno khubro ajaanib ah. Aan rajayn doono insha Allah in waqtiyada dhow soo socdo inaan ka helno dad badan oo Soomaaliyeed arrinta, maxaa la yidhahdaa, cilmigan bartay, haddana, maxaa la yidhahdaa, dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan si gaar ah aan u xusayaa in arrintan wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka bay u xoojiyaan in duruusta jaamacadaha Soomaaliya lagu baranayo dhanka caafimaadka in la xoojiyo, arday badan la soo saaro, si arrintan u noqoto mid furan oo la helo dhakhaatiir Soomaaliyeed arrintan qaban karto.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo munaasabadan ka qayb galay ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka isbitaalka Marwa ay wax badan soo kordhiyeen, isagoo ku baaqay in laga faa'iideysto.
Waxaa kaloo rabaa inaan xuso isbitaalkan ilaa iyo markii la bilaabay ee madaxdiisa iyo maamulayaashiisu ay noo akhriyeen taariikhda uu soo maray. Safiirka Cabdiraxmaan wuxuu noo sheegay 2001-dii in lagu guulaystay tijaabadii ugu horreysay dalka Suudaan ee aan walaalaha. Annagana waxaa lagu guulaystay sanadkan ku jirno ee 2026 bishii May 2-deedii, markii gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee ku dhalata camaliyaddan oo magaceeda la yidhaha Nimcayarey ay dhalatay 2-dii bishii May 2026. Nimcayarey taariikhda Soomaaliya gelaysaa, midda caalamkana waa gelaysaa. Marka Louis Baran haddii hadda nala barayay, gabadheena Nimcayarey ee ku dhalatay camaliyaddan ayaan u hambalyaynaynaa hooyadeed iyo aabbaheed.
Oo laga yaabo inay joogaan caawa ama ay magaaladaba joogaan. Warbixinada nala siiye waxaa ka mid ah in 50 qoys ku dhowaad ay ku najaxday camaliyaddan.
Nidaamka IVF oo ah nidaam bacrimin ilmo beeris ah ayaa sanad kasta la xusaa marka la gaaro 25-ka Julaay oo kasoo bilaabatay sanadkii 1978-dii, markaas uu dhashay ilmihii u horeeyay ee nidaamkan lagu beero, taasoo ah gabar lagu magacaabo Louise Brown. Jaamacadaha lagu barto cilmiga caafimaadka ayaa waxaa loo soo jeediyey inay soo kordhiyaan barashada cilmiga bacriminta carruurta. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa jaamacadaha lagu barto cilmiga caafimaadka waxa uu ugu baaqay inay manhajkooda kusoo kordhiyaan barashada cilmiga bacriminta carruurta ee loo yaqaano Embryology and Fertility Medicine, si loo helo khubro Soomaaliyeed oo aqoon u leh adeegyada bacriminta. Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa sheegay in baahida loo qabo xirfadlayaal ku takhasusay bacriminta ay sii kordhayso, iyadoo qoysas badan la tacaalayaan dhibaatooyinka dhalmo la'aanta. Wuxuuna xusay in xarumaha waxbarashada cilmiga ay sare u qaadi karto tayada adeegyada caafimaadka ee dalka. Sidoo kale waxa uu ku booriyey jaamacadaha iyo hay'adaha waxbarashada caafimaadka inay la jaanqaadaan horumarka caafimaadka casriga ah, isla markaana ay soo saaraan xirfadlayaal awood u leh inay daboolaan baahiyaha caafimaadka ee bulshada Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu aad u bogaadinayaa una aaminsan yahay in tiir wadaxaad horumarineed ay u tahay in dalkan laga helo adeegan caafimaad loo keeno khubro ajaanib ah. Aan rajayn doono insha Allah in waqtiyada dhow soo socdo inaan ka helno dad badan oo Soomaaliyeed arrinta, maxaa la yidhahdaa, cilmigan bartay, haddana, maxaa la yidhahdaa, dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan si gaar ah aan u xusayaa in arrintan wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka bay u xoojiyaan in duruusta jaamacadaha Soomaaliya lagu baranayo dhanka caafimaadka in la xoojiyo, arday badan la soo saaro, si arrintani u noqoto mid furan oo la helo dhakhaatiir Soomaaliyeed arrintan qaban karto.
Wasaaradda caafimaadka dalka Masar ayaa waxay ka digtay isticmaalka daawada loo yaqaano Coloferin oo loo isticmaalo daaweynta gaaska iyo calool xanuunka. Wasaaraddu ayaa waxay sheegtay in suuqyada ay ku jirto nuuc been abuur ah oo daawadana. Xogtan ayaa waxay sheegtay inay ku saleysan tahay in laga ogaaday in laga been abuuray lambarka baakada ee daawadan. Dhammaan xarumaha caafimaadka, isbitaalada iyo weliba rugaha caafimaadka iyo farmashiyaasha ayaana looga digay inay daawadan iibiyaan. Coloferin waa daawo loo isticmaalo calool bararka, gaaska iyo mindhicir xanuunka. Weli waxaad daawanaysaan warkii habeen ee telefishinka Codka Caafimaadka. Markan haddii aan eegno, nin u dhashay dalka Ingiriiska oo 37 sano jira ayaa noqday qofkii ugu horeeyey ee si tijaabo ah loo siiyo talaalka xanuunka cudurka Ebola. Qofka lagu tijaabiyey talaalkan oo la yiraahdo Ed Hanti ayaa sheegay in sababta uu go'aanka u gaaray ay tahay inuu arko xal loo helo dadka uu xanuunkan kusoo ritay dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Jaamacadda Oxford oo talaalkan sameysay ayaana horey sidaan oo kale usoo saartay talaalka fayruskii coronavirus. Talaalkan loo sameeyey xanuunka Ebola oo fara ba'an ku haya dalka Koongada Dimuqraadiga ah ayaa la dhaqan gelin doonaa 8 toddobaad kadib markuu tijaabada ka baxo. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Codka Caafimaadka. Tan iyo kulan dambe, nabad ahaada.